Waxaa maanta guud ahaanba gobolka Awdal iyo magaalada Boorama si rasmi uga furmay imtixaanka shahaadiga ah ee dugsiyada sare. Imtixaankan ayaa waxa uu fadhiistay arday ay tiradoodu dhan tahay 1470 arday. Munaasabada furitaanka imtixaanka shahaadiga ah ee magaalada Boorama oo ka qabsoontay dugsiga sare ee Sheekh Cali Jawhar ayaa waxaa halkaasi si rasmi uga furay gudoomiyaha waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Awdal, maamulka gobolka Awdal iyo ka degmada Boorama iyo agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Awdal, Professor Jeeka Cismaan Ciye, iyo afhayeenka guud ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Somaliland, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Waxaa si toosa inoogu furmaya oon xadhig ka jaraynaa imtixaankii shahaadiga ah ee fasalada afraad ee dugsiyada sare ee dalka oo dhan. Waxaa alxamdulilaah inuu iminka inoogu bilaabmaya si nabada imtixaankaasi. Imtixaanka shahaadiga gobolka Awdal waxaa u fadhiisanaya 1470 arday. Goobaha imtixaanka lagu kala galay ama centreska imtixaanka lagu galayna waxa weeyaan 26 center. 26-ka center, 20 ka midii waa degmada Boorama ama magaaladan hadda aynu joogno, lixda kalena waxa weeyaan dibadda ayay u baxsan yihiin.
Tigan gobolka Awdal ku sugan oo uu hogaaminayo agaasimihii guud ee wasaaradda waxbarashadana, waxa mudnaan gaara waa inuu ku sugan yahay gobolkii, xaruntii dhismaha Jamhuuriyadda Somaliland, xaruntii aqoonta ee Jamhuuriyadda Somaliland, inaanu goobjoog ku nahay dhammaantay farxad bay noo tahay.
Geesta kale iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay barasaabka gobolka Awdal iyo maayirka degmada Boorama, waxayna ardayda u fadhiisatay imtixaanka shahaadiga ah ee dugsiyada sare ugu duceeyeen inuu Allah u fududeeyo imtixaankaasi. Waxaana hadalka soo afmeeray agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Somaliland, Axmed Abakar Maxamed, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Insha Allah waxaan rajaynayaa tiradaa uu sheegay guddoomiyaha waxbarashada gobolku. Runtii waxaan u rajaynayaa hadduu Ilaahay idhaahdo waa la tartamaya, gobolladu waa tartamaya, wasaaraddu iyadoo wasaarad guuda haddana gobol walba u tartamayaa, degmo walbana haddana sii tartamaysaa. Waa idinku faani doonaa wixii degmadaa la keeno hadduu Ilaahay idhaahdo iyo natiijoonka yimaada. Ilaahayna ha idin fudeeyo.
Wasaaradda aad iyo aad baan uga qorshaha ballaarana ay gashay ugaga mahadnaqaynaa. Hawl culus weeye, waa hawl qaran oo ummaddu hayso. Marka hore waxbarashadu, wasaaradda adeegga iyada iyo caafimaadku, haddana labadaaba sanadka hawl gaara baa ku dhacday oo xanuunkaasi keenay. Sidaa ay uga fooseen ama uga guulaysteen inay imtixaankii haddana qabsoomo, ardaydana cashiradii gaadhayeen, aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa.
Oo maanta 27-kii bishii Juun 2020-ka tahay uu si rasmiya imtixaanka uga furmay dalkao dhanna runtii uu ka furmay. Imtixaanka waxaa fadhiisanaya sanadkan guud ahaan dalka Jamhuuriyadda Somaliland 10,726 arday baa fadhiisanaya oo ku kala gelaya markaa 199 goobood, oo goobtan Sheekh Cali Jawhar aynu joognayo goob ka mida tahay. Guddoomiye, wasaaradda waxbarashadu waxay diyaarisay dhammaan wixii ay u baahnaan ardayda imtixaanka gelaysa, agabka imtixaanka oo dhammaystiran. Maadaama xanuunkan uu jiro dunida kusoo kordhay coronavirus, waxaa arday kasta loo diyaariyey markaa gacmo gashi ama gloveska wax loo yaqaano. Waxaa kaloo loo diyaariyey arday kasta afsaabka ama face mask.
Ugu dambeyntii markii uu soo dhammaaday imtixaanku ayaa waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Awdal, Professor Jeeka Cismaan Ciye, iyo agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, Axmed Abakar Maxamed, waxaana ay tilmaameen.
Waxaan marka koowaad u mahad celinaya, marka labaad, marka saddexaad ba Allah Ilaahay inoo suurtageliyna si nabad ah oo nabadgelyo ah inoogu soo dhammaystirmo imtixaankii shahaadiga ah ee fasalada afraad ee dugsiyada sare. Cidda lafdhabar imtixaankan u ahayd ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ama boolis ha ahaadaan ama military ha ahaadaan ama ahaadaan asluub, dhammaan ciidamadoo dhan waxay ka qayb qaateen siday u sugi lahaayeen amniga markaa imtixaanka, goob walbana markaasi ay heegan ku ahaayeen.
Runtii waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo imtixaankii qaranka ee sana dugsiyeedkan 2019 2020 oo maanta markaa waddanka guud ahaan Jamhuuriyadda Somaliland ka qabsoomay, oo sanadkan iyadoo xanuunka la tixgelinaya awgeed wasaaraddu hal maalin imtixaan ka dhigtay, si nabadgelyaba waddanka o dhan ku furmay, si nabadgelyaba waddanka o dhan maanta kusoo gabagaboobay. Sanadkan maadaama imtixaanku hal maalin ahaa, madaxdu waxay go'aansatay markaa in la kala baxo, gobollada lasii tago. Awal inta caasimadda lagu furo gobollada lasoo kormeeri jiray marka dambe. Marka imtixaanku si nabadgelya u dhacay gobolka.
Sakariya Cabdisheekh Faare, Sakariya Saxane, telefishinka caalamiga ee Horyaal TV, magaalada Boorama.